Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan, daawadayaal, waxaynu kaga hadli doonaa magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo khilaaf xoogan oo ka dhashay, iyo beelo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan uu la galay uu kaga baxay, iyo xiisad siyaasadeed oo xoogan oo laga dareemayo magaalada Muqdisho. Darafyada magaalada Muqdishona waxaa laga dareemhayaa maleeshiyaad hubaysan oo beelaha ee sida weyn uga xanaaqsan magacaabistii uu sameeyey shalay madaxweynaha Soomaaliya ee si weyn uga soo horjeeda lagu arkayay iyagoo aada u hubaysan oo magaalada darafyadeeda isku soo dhoobay. Haddaba waxaynu fiirin doonaa madaxweynuhu inuu marka u horeysa uu tartan ku jiro ama uu wado wadatashyada inuu beelo u ballanqaado inuu arrintaas sameynayo, kadibna uu kaga baxo oo uu sameeyo waxyaaba aan laga filaynin xilligaasi oo beelihii uu ballanqaaday meel aan ahayn uu ka magacaabo. Dhibaatada iyo khilaafka ay horseeda iyo mashaakilka ay keenhayso waynu kor istaagi doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa waa ayo guddoomiyaha la magacaabay, iyo maadaama horey uu soo tijaabisay waxyaabo fara badan oo soo baxaya oo waktigaasi uu hayay mudaxileedkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu caan ku ahaa, iyadana waynu fiirin doonaa. Waxaa kaloo, daawadayaal, qaybta dambe ee barnaamijkeena aynu ku kor istaagi doonaa hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo ahayd gabadh ka tirsanayd hay-adda nabadsugidda muddo sanad iyo dheeraadna la la'yahay ayaa maanta hadashay. Waxaynu ogeyn ilaa iyo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii ka dambeysay in ay aamusnayd hooyo Qaali oo iyadu dhashay Ikraan Tahliil. Haddaba maalmadan ayay si weyn usoo baxaysay oo aada loo hadalhayay, maxaa aamusiyey haddii cadaalad ay raadinhaysay? Waxaadan moodaa marka hadalkaas si weyn baraha bulshada loogu faafiyey in ay maanta ugu dambeyn ay warbaahinta la hadashay hooyo Qaali. Haddaba waxaynu fiirin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa eed bay dhinaca maaragtay dusha uga tuurtay. Shalayna waxay ahaayeen dadkii weerka cas u xidhayey, xalfadaha u qabanhayey, maaragtay in cadaalad ay u raadinhayaan maaragtay dadka u sheegahayay. Muddo 3 bilood iyo dheeraadana hataa in cadaalad la raadiye iska daaye, waxaa xusid mudan in hay-adda nabad sugidda ninka la geeyey in kaamerooyinkii iyo arrimihii kiisaska arrintaasi loo maaragtay la xidhiidhay in isaga laftiisa, maadaama isaga laftiisu in qayb weyn uu ka yahay oo dilkaasi dadka ku eedeysan uu ka mid yahay, inuu waxyaabihii caddaynta u ahaa inuu duugayo oo isagu qarinayo. Haddaba sina waynu kor istaagi doonaa, daawadayaal. Waxaynu ka horeynaynaa magacaabista gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir haddaynu ka horeyno, waa shaksi si weyn loogu xanto kuna eedeysnaa muddaxileedkiisii hore in uu dhul badan oo hantida guud ah uu boobay muddaxileedka hore Xasan Maxamuud. Inkastoo dowladda hoggaanku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damuljadiidba iyada ay ku caanbaxeen boobka hantida ummadda Soomaaliyeed iyo inay dhaqaale raadsadaan, haddana muddaxileedkooda cusub ee 3da bilood ay meesha joogaan ifafaalahooda uu yahay in la isku haysto mucaawinadii iyo sidii maaragtay wasaarad walba ay waxeeda ay u boobi lahayd, waxyaabaha ee soo baxaya bannaanka yaalayad. Haddaba isaga marka shakhsiyantiisa markaynu dhinaca ka fiirino, waa dhinac maaragtay aad dadka masaakiinta waqtigaasi uu joogay gobolka Banaadir ee hore aad looga cabanayay dhulka iyo arrimahaasna aad loogu xamanayay. Taa marka intaasaan rabaa ina isaga aan kaga gudbo. Magacaabistiisa waxaa ka dhashay khilaaf xooggan. Khilaafkaasi waxaa sababay beelo fara badan oo iyagu maaragtay isku waday in guddoomiyaha gobolka Banaadir ay beel ahaan u qaadan hayaan ayaa sidoo ay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ugula ballamay ama ka ballan qaaday inuu beeshaas uu siin doono. Waxaa maaragtay la dhinac mariyey oo ballanqaadkaasi uu naga baxay ay beelaha qaarkood ay leeyihiin. Marka beeshaasi hadda waxa ay wadaa magaalada Muqdisho hub uruursi iyo in magaalada Muqdisho darafyadeeda si weyn loo soo bandhigayo gaadiid dagaal oo maaragtay ay dagaal iyo dhilo colaadeed ay ku hanjabayaan. Waxaa kaloo xusid mudan siyaasiyiin fara badan oo shalay dowladda maaragtay iyo beelo fara badan iyo odayaal badan oo shalay dowladdii hore Madaxweyne Farmaajo ayaga oo saami siyaasadeed iyo meeqaam siyaasadeed iyo cadaalad dowlad uga dhow haysta ayaa shaar qabiil waxa u tumayey oo maaragtay waxa weeyaan dabka ku ridayey oo nidaamka dawliga inay ka hor yimaadaan ee ku dhiirigelinhayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana ballantii uu isagu la galay ee ahayd in uu guddoomiyaha gobolka Banaadir siin hayana waa uga baxay. Shalayna waxaa ogeydeen Siciid Cabdulaahi Deni oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynaya inuu ballan uga baxay markii doorashada lagu jiray. Waxaa kaloo xusid mudan ballanqaadkii ahaa waxyaaba fara badan oo xilligii doorashada ku jirayna ilaa iyo hadda 3 bilood iyo dheeraad buu xukunka dalka Soomaaliya joogaayo, hal tallaabo ah oo uu ka fuliyey Oo uu qaaday iyadana ma jirto. Marka saddexdaasi dhinac marka laga fiiriyo, madaxweyne waxaa moodaa dadka wixii uu u sheegahayay inaysan saliya raatoona lahayn oo wax ka jira uusan jirin oo ay wada eber tahay. Marka hadda xiisadda gobolka Banaadir haddaynu soo laabanno, xiisadda gobolka Banaadir waa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kalifi doonta inuusan madaxtooyada una dhinacna uga bixin haddii aan la xalin, leanna bulshada Soomaaliyeed been laguma jahayn karo, waxaa lagu jahayn karaa xaqiiqada. Haddaad marka u horeysa arrimahaasi wadid aad ku qancisid inaadan magacaabaynin oodan beelaha siinaynin, waxa weeyaan dadku isma maaragta, waxa weeyaan dhibaata ma dhacayso. Balse laakiin intii marka u horeysa ee taladu ay taagan tahay dadka loo ballan qaado in waxaa loo samaynhayo, haddana in laga aamuso oo meel kale la mariyo, waxay keenhaysaa isku dhac aan wanaagsanayn oo bulshada deegaankan aan u wanaagsanayn, nidaamka dawligan aan u wanaagsanayn. Arrintaasi marka waxaa moodaa in madaxweynuhu uusan ka fiirsanin, dhibkeedana ay maaragtay durba laga dareemayo, dhilo colaadeed magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay. Haddii marka magaalada Muqdisho beelihii deganaa ay qalalaaso wadaan oo ay dagaal iyo maaragtay waxa weeyaan u durbaantumayaan, haddii madaxweynihii uusan dadka Soomaaliyeed waxa uu sheegay wax ayna run ahayn, horey baa madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed uu been ugu marin hawaabiyey oo uu sheegay in askartii Eritrea la qaaday loo qaaday in ay ku baaba'een oo ay ku dhinteen dagaalkii Itoobiya. Isla markuu xukunku yimidna isagaa wuxuu inoo sheegay inaysan arrintaas waxba ka jirin oo been iyo propaganda ahayd oo ayna ciidan Soomaaliyeed Itoobiya dagaalkeeda ka qayb qaadan kuna iman. Ciidankii inay nabad qabaan oo ay nabadgelyo yihiin oo la tababaray oo dalku u baahan yahay markii ay Eritrea booqdeen bay inoo sheegeen. Markay mucaaradka ahaayeen Hotel Jazeera fadhiyeenna waxay inoo sheegayeen in Itoobiya lagu laayay Aksum iyo Maqale iyo Gondar iyo dhinacaas ee Itoobiya iyo galbeedka Itoobiya ay ku baaba'een. Madaxweynuhu marka uu mucaaradka ah dadka Soomaaliyeed dariiqaasi aan sal iyo raadka toona lahayn buu ku jahaynayay. Markuu xukunka yimidna wuxuu ku jahaynhayaa in uusan waxa uu sheegaya iyo waxa uu damacsan yahay inaysan isku jaha ahayn. Marka labadaasi waa mid looga hor iman doono. Waxaadan moodaana dhaqankii siyaasadeed ee horey looga bartay muddaxileedkiisa mid kasii liita oo kasii xun inuu madaxweynuhu ku bilaabay kanna. Marka arrintaasi waa dhib taagan dadka Soomaaliyeed. Marka ee gobolka Banaadir degan waxaa la gudboon in iyagu maslaxadooda kartaan. Shalay dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo marka meesha joogtay, amniga magaalada Muqdisho oo sidan ka wanaagsan, nidaamka dawliga iyo cadaaladda oo sidan ka wanaagsan, horumar iyo moogtahay dhaqaalo badan oo magaalada soo galo oo sidan ka fiican ayaa iyagoo haysta waxaa laga dhaadhiciyey in dowladdani ay maaragta keligii talis tahay. Kuwii shalay marka arrintaasi ugu sacabatumayey ku taageerahayeen ee maalin kasta shirka joogtada ah iyo mudaharaadka joogtada ah loo sameynhayay ayay maanta haddana ka cabanayaan. Marka maalin kasta inaad kala garan weyd maslaxadda dalkaaga iyo dadkaaga iyo nidaamka adiga ku anfacaya, maalin kastana aad kii yimaado aad ka oydid, ka wanaagsanna lagaa hor keeno, wax saxa oo dadka Soomaaliyeed jahayn kara ma ahan. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay marka u horeysa ay taladu la taagan tahay in markaasi talada loo dhiibto qofkii kasoo bixi lahaa. Balse laakiin siyaasi danaysta oo markuu dantii uu kaa leeyahay isagu maaragtay durbaan qabiil kuu tuma, marka dambena kaaga baxa, kabacdi inaad moogtahay ka daba calaacashaay macno ma keenayso. Marka dadka Soomaaliyeed inay 30 iyo dhowr sana waxaa lagu soo jiray dagaal qabiil iyo annagaa ree hebela iyo qori la isku qaato, laakiin waxaad moodaa 30 iyo dhowr sano kadib in weli meeshii la taagan yahay oon laga waayo arag dhibkii intaasoo dhan kusoo dhacay dadka Soomaaliyeed oo aan ilaa iyo hadda loo jahaysanin war maslaxadda dalka iyo dadka xaggee ku jirtaa, siyaasigii ku jirtaa, inaan loo fikirhayn. Marka dhibaatadaasi waa dhibaato taagan ilaa iyo maanta, ilaa iyo dhibaatadii dhacday ee dowladdii Soomaaliyeed lagu burburiyey, ilaa iyo haddana aan la dhisi layahay dowlad bedesho oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed mansab iyo meeqaamka ilaahay u qabato. Intaa baan rabaa taa inaan kaga gudbo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrinta Ikraan Tahliil hooyadeed oo maanta iyaduna ka hadasha arrintaas. Waxaad moodaa in barasharka dhinaca baraha bulshada ee maalmadan sida weyn loo hadalhayay, away cadaaladii la raadinhayay iyo maxaa aamusiiyey in warbaahinta maanta ay keentay. Waxaadan moodaa kiiskaasi kiis horey loo siyaasadeeyey, dadkii siyaasiyeynayay ee maaragtay iyagu markaa hore sameeyey ee kiiskan kuna eedaysan inay ka dambeeyaan baa taladii dalka Soomaaliya maaragtay waxay gacanta ku haya. Marka shalay waxaad moodaa maamada in si qaldan loo adeegsanhayay Oo wax qaldan loo adeegsanayay, kuwii sida qaldan u adeegsanayena waa kuwa ay maanta durba ka cabanayso. Shalay sookiina lahaa ay maamadu ina lahayd Mahad Salaad waa cadaalad buu noo raadinhayaa oo Fahad Yaasiin baa gabadhayda dilay. Maha Salaadkii moogtahay meeshii ay lahayd cadaalad buu ka raadinaya isagaa joogay, muxuu cadaalad u keeni waayey? Haddaysan hadalkii Fahad Yaasiin wax ka jirin ee ahaa in isagu uu ka shaqeeyey mishinka gabadhaasi lagu dilay, cadaalad ma u raadiyo? Wax warbixina mu ka keeno? 3 bilood iyo dheeraad buu joogaa moogtahay xukunka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Marka dadka Soomaaliya waxaa moodaa in mar kasta waxaan jirin lagu mara habaabinayo. Maamada haddii ay ka dhab tahay in gabadheeda ay cadaalad u raadinayso, dowladdii ay maaragtay ku sheegaysay inay cadaalad u raadinaysay, ay difaacaysay, ee shalay weerka cad weerka casaanka u xidhinaysay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa iyo Maha Salaad bay ahaayeen. Maalin kastana dadka warbaahinta soo joojina iyaga ahaayeen. Hadday cadaalad ka maqan tahay oo ay wixii ay shalay dadku sheegeen ay wax ka jiraan, maxaa wax ugu qaban waayeen? Waa su-aal u baahan in dadka Soomaaliya ay weydiiyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa dulman yihiin. Kumanaal qof oo Soomaaliyeed baa si qaldan loo dhibaateeyey laguna dulmiyey, intii la toogta la iska dhaafa wax cadaalad u raadina aysan jirin. In marka ummadda Soomaaliyeed cadaalad ay wada hesho weeyaan, waana in qofku maaragta waxa weeyaan cadaaladda halka dariiqa saxda uu maro, balse laakiin in lagu adeegsado siyaasad lagaa dhaxarko, maalinka siyaasadda iyo jaranjaradaasi lagaa leeyahay lagu fuulana halkaasi lagaaga aamuso oo aan dib lagu soo fiirin, dhibkeeda inteeda leeg. Marka maamada waxaa moodaa in shalay kuwii adeegsanayay ee kii siyaasadeed arrintaasi ka dhiganayay inay kaga aamuseen. Ayada lafteedu moogtahay markii maxay u aamusan tahay ay in badan warbaahinta ka aragtay ma isbuucii lasoo dhaafay, aad moodaa inay dib uga soo labakacsay. Marka guul ayaan u rajeynayaa dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inta samaha iyo wanaagga jecel. Dalka Soomaaliyana Ilaahay ka badbaadiyo kuwa ayagu danaystaha ee dadka Soomaaliyeedna haddii ay ka dhaxarkaan inay mission qof muwaadin oo Soomaaliya oo waxba galabsanin inay u dhigaan ay maslaxadooda siyaasadeed iyo kuraasta ay raadinayaan ay ka dhaxarkaan samaynaya. Cadaaladuna aad moodid in aan mid la aasay oo aan aad muuqanin in maaragtay waxa weeyaan cadaalad dadka Soomaaliya loo falo. Marka gabadhaasi Soomaaliyeed ciddii gacanteeda ay ku maqan tahay ee ka xaqdaranba inuu Ilaahay soo qabtana, bulshada Soomaaliyeed waa in ay iyaguna u istaagaan uguna duceeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan qofkii dulmigaas geystay inuu usoo Ilaahay maaragtay uu ka muujiyo ummadda Soomaaliya dhexdeeda. Marka intaasaan rabaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijka mid lamid a xisla ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqon dambe xiise leh. Nabaadiina.